Maamulka Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu wajahayaa weeraro dhanka internetka tani markii aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iila. Waxaa muuqanayso in la jabsaday akoonada website-ka bangiga Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiisyo kale oo muhiim u ah maamulka Somaliland. Markaan eegno akhriska la xiriira jabsashada internetka ee xafiisyada muhiimku ah maamulka Somaliland, sida xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda oo ahaa midda isku xirta macluumaadka la xiriira Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland, halka laga soo gala albaabka wasaaradda arrimaha dibaddana uu yahay xoogaha badan halkay yaalaan, ayaa waxaa muuqanayso in kooxihii Xuutiyiinta iyo sidoo kale kooxaha kale ee internetka burcadda ah ee Iiraan ee caanka ku ahayd inay hadda soo haminayaan inay xoogo badan ay ka helaan macluumaad la xiriira heshiiskii ay wada gaareen Ciro iyo sidoo kale Netanyahu. Marka la eego in weerarka lagu qaaday wasaaradda arrimaha dibadda website-keeda iyo Gmailkii ay lahayd oo isku xiran, ayaa waxaa muuqanaya in halkaasi laga heli karo macluumaadyo iyo xogo la xiriira xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Markaan eegno, waxaa hadda bilowday dagaal dhanka internetka ah iyo sidoo kale macluumaadka la kala qaadanayo. Sidoo kalena waxaa muuqanayso in hadda Iiraan iyo xulafadeeda oo Xuutiga ugu horeeyo inay usoo jeesteen sidii ay wax badan uga ogaan lahaayeen xiriirka soo dhowaanshaha u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland, taasi oo u muuqato in khatar weyn uu hadda wajahayo Geeska Afrika. Marka laga hadlayo arrimaha Geeska Afrika oo markii hore iska ahaa waxyaabo inta badan xiise u lahayn dunida, ayaa hadda u muuqda tanii markii maamulka Somaliland uu safaarad ka furtay magaalada barakeysan ee Qudus, islamarkaana u aqoonsaday in Israa'iil ay tahay dal madaxa bannaan, ayaa waxaa soo baxaya walacyo xoogan oo dhanka ka imaanayay dunida Muslimka. Iiraan oo la aaminsan yahay inay tahay dowladda ugu weyn ee hadda Bariga Dhexe ka taagan oo ay khilaaf xoogan oo kala dhexeeyo Israa'iil, ay hadda u muuqata inay weerar dhanka internetka ay kusoo qaaday maamulka Somaliland. Kooxahan oo la sheegay in ay ku daabaceen baraha in ay jabsadeen ee Somaliland sawirada hogaamiyaasha sarsare ee Xuutiyiinta, ayaa waxa ay taasi ee calaamad su-aal gelinaysaa, maadaama Iiraan ay caan ku tahay jabshasada in cyber security-ka, islamarkaana hore ay u jabsatay macluumaadyo badan oo Israa'iil ah iyo sidoo kale Maraykanka, waxayna xiriir dhow la leeyihiin kooxahan oo wada shaqeyn kala dhexeeya in Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Waxaa muuqanaysa in macluumaadyo badan halkaasi ay ka heli karaan haddii ay sii xoogeystaan jabsashada iyo sidoo kale nidaamyada isbedel ee dhanka lacagaha iyo sidoo kale macluumaadka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland oo loo dhaco, ayaa waxa ay muujinaysaa dagaalkii ugu baanaa ee lagu soo qaaday maamulkaas. Ilaa hadda maamulka Somaliland kama uusan hadlin in dhibaatadan kasoo gaadhay in la jabsaday oo macluumaadyadii ku jira website-ka iyo Gmailka wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga dhexe ee maamulka Somaliland. Sidoo kalena kooxda Xuutiyiintu si rasmi uma aysan sheegan sheegashada inay iyagoo macluumaad halkaasi ay ka qaateena. Maamulka Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu wajahayaa weeraro dhanka internetka tani markii aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iila. Waxaa muuqanayso in la jabsaday akoonada website-ka bangiga Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiisyo kale oo muhiim u ah maamulka Somaliland. Markaan eegno akhriska la xiriira jabsashada internetka ee xafiisyada muhiimku ah maamulka Somaliland, sida xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda oo ahaa midda isku xirta macluumaadka la xiriira Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland, halka laga soo gala albaabka wasaaradda arrimaha dibaddana uu yahay xoogaha badan halkay yaalaan, ayaa waxaa muuqanayso in kooxihii Xuutiyiinta iyo sidoo kale kooxaha kale ee internetka burcadda ah ee Iiraan ee caanka ku ahayd inay hadda soo haminayaan inay xoogo badan ay ka helaan macluumaad la xiriira heshiiskii ay wada gaareen Ciro iyo sidoo kale Netanyahu. Marka la eego in weerarka lagu qaaday wasaaradda arrimaha dibadda website-keeda iyo Gmailkii ay lahayd oo isku xiran, ayaa waxaa muuqanaya in halkaasi laga heli karo macluumaadyo iyo xogo la xiriira xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Markaan eegno, waxaa hadda bilowday dagaal dhanka internetka ah iyo sidoo kale macluumaadka la kala qaadanayo. Sidoo kalena waxaa muuqanayso in hadda Iiraan iyo xulafadeeda oo Xuutiga ugu horeeyo inay usoo jeesteen sidii ay wax badan uga ogaan lahaayeen xiriirka soo dhowaanshaha u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland, taasi oo u muuqato in khatar weyn uu hadda wajahayo.
Geeska Afrika. Marka laga hadlayo arrimaha Geeska Afrika oo markii hore iska ahaa waxyaabo inta badan xiise u lahayn dunida, ayaa hadda u muuqda tanii markii maamulka Somaliland uu safaarad ka furtay magaalada barakeysan ee Qudus, islamarkaana u aqoonsaday in Israa'iil ay tahay dal madaxa bannaan, ayaa waxaa soo baxaya walacyo xoogan oo dhanka ka imaanayay dunida Muslimka. Iiraan oo la aaminsan yahay inay tahay dowladda ugu weyn ee hadda Bariga Dhexe ka taagan oo ay khilaaf xoogan oo kala dhexeeyo Israa'iil, ayaa hadda u muuqata inay weerar dhanka internetka ay kusoo qaaday maamulka Somaliland. Kooxahan oo la sheegay in ay ku daabaceen baraha in ay jabsadeen ee Somaliland sawirada hogaamiyaasha sarsare ee Xuutiyiinta ayaa waxa ay taasi calaamad su-aal gelinaysaa, maadaama Iiraan ay caan ku tahay jabshasada in cyber security-ka, islamarkaana hore ay u jabsatay macluumaadyo badan oo Israa'iil ah iyo sidoo kale Maraykanka, waxayna xiriir dhow la leeyihiin kooxahan oo wada shaqeyn kala dhexeeya in Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Waxaa muuqanaysa in macluumaadyo badan halkaasi ay ka heli karaan haddii ay sii xoogeystaan jabsashada iyo sidoo kale nidaamyada isbedel ee dhanka lacagaha iyo sidoo kale macluumaadka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland oo loo dhaco, ayaa waxa ay muujinaysaa dagaalkii ugu ba'naa ee lagu soo qaaday maamulkaas. Ilaa hadda maamulka Somaliland kama uusan hadlin in dhibaatadan kasoo gaadhay in la jabsaday oo macluumaadyadii ku jira website-ka iyo Gmailka wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga dhexe ee maamulka Somaliland. Sidoo kalena kooxda Xuutiyiintu si rasmi uma aysan sheegan sheegashada inay iyagoo macluumaad halkaasi ay ka qaateen Muslimka. Iiraan oo la aaminsan yahay inay tahay dowladda ugu weyn ee hadda Bariga Dhexe ka taagan oo ay khilaaf xoogan oo kala dhexeeyo Israa'iil, ayaa hadda u muuqata inay weerar dhanka internetka ay kusoo qaaday maamulka Somaliland. Kooxahan oo la sheegay in ay ku daabaceen baraha in ay jabsadeen ee Somaliland sawirada hogaamiyaasha sarsare ee Xuutiyiinta ayaa waxa ay taasi calaamad su-aal gelinaysaa, maadaama Iiraan ay caan ku tahay jabshasada in cyber security-ka, islamarkaana hore ay u jabsatay macluumaadyo badan oo Israa'iil ah iyo sidoo kale Maraykanka, waxayna xiriir dhow la leeyihiin kooxahan oo wada shaqeyn kala dhexeeya in Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Waxaa muuqanaysa in macluumaadyo badan halkaasi ay ka heli karaan haddii ay sii xoogeystaan jabsashada iyo sidoo kale nidaamyada isbedel ee dhanka lacagaha iyo sidoo kale macluumaadka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland oo loo dhaco, ayaa waxa ay muujinaysaa dagaalkii ugu ba'naa ee lagu soo qaaday maamulkaas. Ilaa hadda maamulka Somaliland kama uusan hadlin in dhibaatadan kasoo gaadhay in la jabsaday oo macluumaadyadii ku jira website-ka iyo Gmailka wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga dhexe ee maamulka Somaliland. Sidoo kalena kooxda Xuutiyiintu si rasmi uma aysan sheegan sheegashada inay iyagoo macluumaad halkaasi ay ka qaateen.